Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa gudoomiyay shirka amniga qaranka oo looga hadlayay xoojinta amniga dalka, la dagaalanka argagixisada, dardargelinta sugidda amniga Muqdisho iyo adkeynta amniga doorashada. Shirka oo ay kasoo qayb galeen hay'adaha amniga iyo taliska ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa la isku dhaafsaday aragtiyo lagu xoojinayo amniga dalka iyo howlgallada lagu baacsanayo kooxaha argagixisada ah. Injineer Roble ayaa ku bogaadiyay hay'adaha amniga iyo taliska AMISOM dadaalada ay wadaan ee lagu cirib tirayo kooxaha dhibaatada ku haya bulshada Soomaaliyeed, waxa uuna ku adkeeyay in la sii wado howlgallada xoreynta goobaha ay ku sugan yihiin argagixisadu.
Maanta waxaan maaragtaa shirka amniga uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha, waxyaabaha looga hadlay waxaa ugu muhiimsanaa la dagaalanka argagixisada oo u ah dalkan howl aada u muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed, sugidda amnigooda. Waxaa aada loo hadal qaaday howlgallada ciidamada amniga iyo ciidamada AMISOM ay ka wadaan dalka iyo sidii loo xoojin lahaa la dagaalanka argagixisada. Waxaa aada loogu ammaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaqada muhiimka ay hayaan oo maaragta ay ku baacsanayaan argagixisada, howlgallada muhiimka ay fulinayaan. Sidoo kale ciidamada AMISOM oo iyagana shaqo muhiima dalka ka hayaan. Sidoo kale ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda oo amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka kaalin weyn ka geystay. Waxaa looga hadlay amniga doorashada oo asagana muhiim ahaa iyo sidii loo sugi lahaa gobolada iyo guud ahaan magaalada Muqdisho oo war dhow nagu soo fool leh in maaragta magaaladaasi ay maaragta doorashadii guddoonka iyo doorashadii madaxweynaha ay ka dhacdo. Inahaasaa diiradda lagu saaray. Waxaa la isku afgartay howlo muhiima oo shacabka Soomaaliyeed ay ku farxi doonaan in maaragta iyo la dirirka Al-Shabaab in la xoojiyo, waqti badanna la geliyo amniga dalka guud ahaan, maadaama muddadan ay Shabaabku ay maaragta iyo argagixisadu ay bilaabeen howlgallo ay maaragta ku dhibaateynayaan ama dhibaatooyin ay ku geysanayaan shacabka Soomaaliyeed, iyo sidii looga hortegi lahaa arrinkaas ayaa muhiimadda gaarka ah lagu saaray. Ra-iisul wasaaraha wuxuu bogaadiyey dhammaan ciidamada qalabka sida shaqada ay dalka ka hayaan iyo guud ahaan AMISOM, wuxuuna faray in howlgalladaas si deg deg ah looga shaqeeyo.
Maxamed Cabdulla Cabdiraxiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.